Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a xogo laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta si uga hortaga in Imaaraadka uu taageero siiyey Siciid Deni iyo Axmedoobe oo si weyn isugu hayaan siyaasadda Soomaaliya. Somaliland oo ku dhawaaqda inay jabsatay nidaamka e-visa ee Soomaaliya kuna guulaysatay inay guud ahaanba deegaanadeeda ka mamnuucdo in nidaamkaasi lagu soo galo. Iyo ciidamada Oromada oo dad Soomaaliyeed oo shacaba ku xasuuqay deegaano ka tirsan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeya ayaa idinla wadaagi doonaa dhulballaarsiga xooggan ee Oromada halkaasi ay ka wado. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib beel ku daawan doontaan barnaamijkana intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xogo xasaasi ayaa laga helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta si uu ula kulmo madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta. Xogo laga helay madaxtooyada Soomaaliya waxay shaaca ka qaadayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada markaasi Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dowladda Imaaraadka Carabta. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan in sababta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya Imaaraadka Carabta uu la xiriiro inuu ka hortago taageerada ay Imaaraadka Carabtu siinayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay si weyn isugu hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya arrimaha siyaasadda. Imaaraadka Carabta oo faragelin ba'an ku haya arrimaha gudaha Imaaraadka Carabta oo faragelin ba'an ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu xiriir aan caadi ahayn bilihii ugu dambeeyey la samaystay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ay si weyn isku hayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona siiyey taageero militari iyo sidoo kale mid dhaqaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya in Imaaraadku taageero isbahaysiga siyaasadeed ee laga dhisayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland oo ay hoggaanka u hayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, ayaa waxa uu doonayaa markan inuu madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta ku qanciyo inaysan taageero siin Siciid Deni iyo Axmedoobe, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda markaasi cabsi xoogan ka qabo in Siciid Deni iyo Axmedoobe uu Imaaraadku taageero, sidoo kalena ay kursiga dhaafiyaan si la mid a Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in safarka madaxweyne Xasan Maxamuud ee Imaaraadka Carabta uu la xiriira in dhaqaale u raadinta qorshayaal kala duwan oo markaasi dowladdiisa soo wajahay iyo caqabado la xiriira dhinaca dhaqaalaha, iyadoona la sheegay in Imaaraadka markani madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka dalbanayo inuu taageero dhaqaale u fidiyo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama kabihii dhaqaale ee caalamku ay goosteen, islamarkaana hadda dowladda dhexe ay markaasi dhaqaale xumaadii ugu baahneyd wajahayso. Si kastaba haatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa faragelin ku hayday arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay in dhowaan ay madaxweyne Xasan Maxamuud u soo jeedisay inuu xilka dhaafiyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kadib markii dhowaan uu Imaaraadka Carabta u jeediyey eedeyn la xiriirta inuu isticmaalo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uuna ka taageero kooxaha RSF ee ka dagaalama dalka Suudaan, kuwaas oo dhibaatooyin ba'an ku haya shacabka reer Suudaan. Hadalka Fiqi oo markaasi si weyn warbaahinta caalamka ay u qaada dhigtay ayaa waxa uu ku sheegay in hayaan xogo la xiriira in Imaaraadka Carabta uu calooshoodu shaqaystayaal ka soo dejiyay garoonka Boosaaso una sii gudbiyey dhinaca Suudaan si ay uga qayb qaataan dagaalka markaasi kooxaha RSF ay ka wadaan gudaha dalka Suudaan. Si kastaba haatee, Imaaraadka ayaa la sheegay inuu arrintaas si weyn uga carooday, isagoona madaxweyne Xasan Maxamuud ku amray inuu si deg dega xukunka iyo sidoo kale xilka qaadisna uga sameeyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Lama oga in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo hadalka Imaaraadka, balse xoga soo baxay waxay sheegayaan in ay dhici karto in isbeddel lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, maadaama Imaaraadku yahay kaalin muhiima oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud xiriir uu kala dhexeeyo. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogayo wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in shacabka Somaliland mar dambe aan loo xanibi doonin barnaamijkii fiisaha ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay deegaanada Somaliland, iyadoona sheegtay inay si rasmi ah ugu guulaystay in guud ahaanba barnaamijkaasi la tirtiro. Mas-uuliyiin heer wasiira oo loo xil saaray arrimaha hawada iyo barnaamijka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay ayaa waxa ay sheegeen in qof kasta oo Somaliland usoo safraya aan la weydii doonin e-visa ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in wadahadlo ay la yeesheen dalal kala duwan iyo hay-ado caalami ah, islamarkaana ay caddeeyeen in Soomaaliya aysan wax maamula ku lahayn hawada Somaliland. Waxuuna sheegay in hay-adahaasi dowladda dhexe ay ku cadaadiyeen inay markaasi si buuxdo ugu guulaysato in la joojiyo nidaamkii fiisa ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale wasiirka duulista hawada Somaliland Fu'aad Axmed isna sheegay in nidaamka e-visa ee Soomaaliya ay kusoo rogtay deegaanada Somaliland uu intaasi ku ekaa, islamarkaana qof kasta oo imaanaya Somaliland laga sii doono fiisa on arrival garoonka diyaaradaha Hargeysa, islamarkaana aan la weydii doonin barnaamijka e-visa ee Soomaaliya ku cadaadinaysay deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dadka reer Somaliland ay jabsadeen nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay deegaanada Somaliland, isagoona ku tilmaamay guul weyn oo shacabka reer Somaliland usoo hoyatay. Waxa uu sheegay markaasi in dadka reer Somaliland ay iska dulqaadeen culays iyo cadaadis ay ku haysay dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay markaasi in tani ay tahay tallaabo cad oo muujinaysa sida shacabka reer Somaliland ay isaga difaaci karaan dowlada dhan. Ma jiro wax caddaymaha oo taageeraya sheegashada Somaliland ee ah in la jabsaday. Ma jirto wax caddaymaha oo taageeraya sheegashada Somaliland ee la xiriirta in ay jabsadeen nidaamka e-visa ee Soomaaliya, balse waxaa xaqiiqa in la jabsaday nidaamkan, sida ay shaaca ka qaaday safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda Ingiriiska ee ku sugan xerada Xalane, kuwaas oo muwaadiniintooda uga digay markaas inay kusoo safraan nidaamka e-visa, iyadoona la jabsaday markaasi xogtii ugu badnayd oo ay leeyihiin shakhsiyaadka kusoo safray markaasi nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay. Si kastaba haatee, muranka hawada ee Somaliland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku shareeray kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan soo rogtay nidaamka e-visa ee markaasi laga soo qaadanayo dalalka markaasi ay soo aadayaan muwaadiniintooda gudaha Soomaaliya, iyadoona arrintaas culays culus ay saartay deegaanada Somaliland oo hore u sheegtay inay ka madax bannaantay Soomaaliya, balse nidaamkan dowladda dhexe ay soo rogtay uu saameyn culus ku yeeshay. Ugu dambayntiina, ciidamada Oromada ayaa dad Soomaaliyeed oo shacaba ku laayay deegaano ka tirsan gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo la sheegay inay ku dileen dad shacaba. Ciidamada Oromada oo kaashanaya kuwa militariga Itoobiya ayaa la sheegay in laba qof oo shacab Soomaaliyeed ah ay ku dileen deegaanka Madax Maroodi oo sidaasi aan uga fogeyn magaalada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in sidoo kale ciidanka Oromadu ay kaxayseen markaasi dad shacaba xoolahooda oo ay lahaayeen markaasi dad Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhulmallaarsiga Oromadu ay ku kacayso uu cirka isku shareeray bilihii ugu dambeeyey, iyadoona ay u dheer tahay sheegashada magaalooyinka Mooyaale iyo sidoo kale Dirdhaba oo Oromadu ay sheegeen in ayagu 100% ka yihiin. Duulaanka Oromada ayaa sidoo kale waxaa ku garabsiinaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan si toosa u sheegay markaasi in magaalada Dirdhaba ay tahay magaalo ay leeyihiin Oromadu, arrintaas oo si weyn uga caroodeen dadka Soomaaliyeed. Ma jirto ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku aadan markaasi weerarkan bahalnimada iyo dhulballaarsiga Oromadu ay ka wadaan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Nabadgelyo.